Ku dhawaad 50 caruur oo ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxaa la guddoonsiiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warbixinta warka noo sii ambaqaadaya.
40 caruur agoon ah oo wax ka barata dugsiyada Qur-aanka lagu barto ee ku yaala xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne ayaa maanta loo qaybiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen, waxaana uu iibiyey qaar ka mid ah macalimiinta dugsiyada Qur-aanka xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Caruurtan ayaa ah kuwa ay waalidiintooda awoodi waayeen in ay dharka ciidda u iibiyaan, sida ay sheegeen qaar ka mid ah macalimiinta. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadda guddoomiyaha ururka Jimciyadda Dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda si wadajir ah uga hadlay qaar ka mid ah macalimiintii ardaydan guddoonsiisay dharka ciidda iyo sidoo kale culamaa udiinkii kasoo qayb galay munaasabadda.
Annakoo ka qayb qaadahayna ilmahan agoonta farxaddooda, runtii annakuna qayb weyn aan ka qaadahayno, annakoo ah culummadii gobolka Hiiraan, qaas ahaan magaalada Beledweyne qaybo ka mid ah, insha Allahu tacaala, macallimiin koobanoo isku tegey oo runtii is yiri xilliyaha farxadda oo iidaha ah waxaad ilmaha farxaddooda ka qayb qaata. Runtii macallimiin yaraa curiday, haddana alxamdulilah iyo waa ballaaranay, inkastoona weli aana mataqaanaa badnayn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadsan maanta nagu guuleeyey inaan ardadan intaan la eg oo dugsiyaasha laga soo xulay oo aana mataqaanaa iidi karin, alxamdulilah, iyo aan iiddooda iyo farxaddooda aan ka qayb qaadanno, anigoo ku hadla afka macallimiinta, insha Allahu tacaala.
Waxaan awalan u mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiya inaan ka soo qayb galla khayrkan maanta ka dhacaya masaajidkan dhexdiisa. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta xufadada Qur'aanka, xaamilulqur'aanka, ahlullaahi wa khaasatihi ee soo abaabushay barnaamijkan asaga ee khayriga ah. Mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa cid alla ciddii gacan ka geysatay inuu qaabkan u dhaco barnaamijkan oo ah barnaamij cusub oo macallimiin khayr helay oo khayr alla siiyey oo Ilaahay la damcay subxaanahu wa tacaala Ramadaanka inay ka faa'iidaystaan ay curiyeen. Mahad kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay carruurtan danyarta ah ee agoonta ah ee maanta laga farxinayo, la ciidsiinayo, ee ay ka farxinayaan macallimiintoodii qayb ka mid ah dugsiyada Qur-aanka u dhigayay. Runtii waa shay cajiiba oo aad iyo aad loola yaabo, lagu farxo. Macallinkii Qur-aanka u dhigayay ardayga laga yaaba inuu lacag la'aan ugu dhigayey maadaama uu agoon yahay, inuu haddana isla macallinkii ugu daro farxaddii ciidda, waa shay cajiiba. Waa shay waxaan u malaynayaa geyiga Soomaalida hor ku ah oo ku cusub, gaar ahaan gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Waxaan rajaynayaa inuu noqon doono wax bilowday oo lagaga dayda macallimiintan. Macallimiinta maanta arrintan sameeyeyna waxaan ugu bishaaraynayaa nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Addaalu cala alkhayri ka faacilihi," aw kama qaala sal Allah alيه wasalam, ama "Man dalla calaa khayrin falahu ajru faacilihi," aw kama qaala sal Allah alيه wasalam. Qofkii khayrka dadka tusa, qof alla qofkii sameeya ilaa qiyaami saaca, ajrigiisoo kaluu leeyahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha ururka Jamciyadda Dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee gobolka Hiiraan, Macalin Xasan Axmed Waasuge, ayaa sheegay in kaalin muhiim ah ay qaateen macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka, waxaana uu macalimiinta kale ugu baaqay in ay ku daydaan barnaamijkan ay sameeyeen macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne.
Farxad ii tahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan oo khayriga ah oo maanta ka dhacaya gudaha masjidka xaafaddan lagu magacaabo mataqaanaa Laanta Garguurta ee magaalada Beledweyne, Khaasatan xaafadda Kooshin ku dhex yaala. Barnaamijkan oo ah arday yar yar ah oo agooma oo waxba haysan oo dugsida xaafadda ku kala baahsan laga soo aruuriyay, weliba kuwooda danta yar agoonta, oo weliba cadadkooda cadad aad u loogu farxo ah oo dhowr iyo toban, dhowr iyo 30 arday oo 40 ku dhowaad ah, ina maanta halkan lagu iidsiiyo. Waxa weeyaan kasoo qaybgalkan kasoo qaybgala aad ayay ii farxad gelinaysaa. Waa barnaamij dabcan dayasho mudan, waa barnaamij ku cusub sida culammadu sheegtayba, mataqaanaa marka la yidhaahdo macallimiinta dugsiyada inay samayso noocan isxilqaanka ay sameeyaan, ardadii ay haayaan ayagu aysan mataqaanaa maantay ayna wax ka qaadan, inay haddana ay ugu daraan waqtiyada munaasabka oo ciyaalku ay farxayaan, kuwa maanta farxadda heli kara in laga farxiyo oo la yidhaha idinkuna ciyaalkii asaagiina way farxaan, idinkuna farxa in la yidhaahdo, waa shay aad u muhiim ah, dayashana mudan. Macallimiintii ka soo shaqaysay oo arrintaas samaysana waxa weeyaan aad ayaan ugu bogaadinayaa inay arrintaas sanadkan ay bilaabeen weligood ay joogto ay noqoto, ee sanad walba ay wadaan siina ballaariyaan. Macallimiinta intooda kale oo magaalada Beledweyne ku nool ama gobolka joogta ama waxa weeyaan arki doontana ayna ayagu sidoo kale ay ku daydaan ayaan rajaynaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala.